Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta samaysanaynaa rooti ama roodhi, Soomaalida midka u taqaano, oo ku dhex jiro dhexdiisa wata iidaankiisa wixiisa wata. Halkan 2 kiilo buro ii taala, waxaan ka isticmaalayaa kiilo iyo bar baan ka isticmaalayaa. Halkan caano oo galaas ii yaala, halkan saliid olive ii taala iyo galaas biyo ah. Marka insha Allah sidaa isugu darayo baa ii tusaya. Kan waa qorfe idima sheegin, qorfaha wax yar buu udgoyaa cunnada. Laba xabo ukuna baan rabaa inaan ku darsado. Saliidan olifka ah xoogaa qiyaasta aan ka isticmaalayo adugu waa bakeeri barkiis, insha Allah haddii la idmo. Taasaan ka isticmaalayaa 2 qaado oo sokor ah haddii Ilaahay idmo. Intaasaan marka ku qasayaa. Hadduu la ekaadana waa arkaynaa, haddii kalena xoogaa waxaan kordhinayaa biyaha haddii Ilaahay idmo. Intan waa kiilo, 2 qaado oo waxaan ku darayaa iis ah. Ama aragtaan haaf baan ka isticmaalay. Intaasaan isku sameynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa jilicsan yahay. Hadduu adeyg noqdo isla isaguna adeyg noqonaya. Waa inuu saan maarata ahaado, sidaa jileeca la rabaa inuu ahaado oo uusan dhagax noqon. Hadduu dhagax kaa noqdo waa nabad. Waa inuu saa u jilicsan yahay. Marka insha Allah waa isku soo noqonayna haddii Ilaahay idmo. Sugaynaa marka muddo 30 daqiiqo ah. Waxaan rabnaa inuu double size noqdo oo ama intaan in leeg ku darsanto oo uu soo fuuro. Intaasaan sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Rootigii intuu noo faxaya waxaan samaysanaynaa qudaar yar oo aan rootiga dhex gashano waa maanta samaysanaynaa. Halkaan basal weeye, basal baan samaysanay xoogaa adi saddex xabo xoogaa size dhexe ah. Halkaan waa yaanyo afar xabo ah. Kan waa toon tuman. Halka kana waxa weeyaan sanjabiil iyo huruud iyo in yar oo basbaas oo isku tumay. Kan hilib yar weeye, hilib yar weeye meesha tan. Kana waa digirta dhuudhuuban iyo broccoli aan jarjaray weeye. Marka intaas isku samaysanaynaa. Kuwa kana waa spiceska. Kan waa pumpkin, kana waxa weeyaan sage, kana waa basil. Iyagoo dhan waa waxyaalaha spiceska cunnada lagu dardarsado. Waxaan rabnaa hadda inaan isku dardarsano suugada. In yaroo waxaan ku darayaa olive ah, saliidda yarta olive oil waaye. Wax yar baan sugaynaa inta, maxaan ku dhahdaa, ay ka kululaanayso. Inta waa kululaatay. Waxaan waxay sugaynaa insha Allah. Basasha xoogaa way noo waxaan ku darayaa huruudii iyo sanjabiishii iyo toontii si ay udgoon u noqdaan xoogaa. Hilibkii waan ku darsanaynaa. Hore usoo kariyey. Xoogaa baan ku dabooleynaa. Marka waxaan sugaynaa 10 minutes meelahaas. Waxaan ku daraynaa yaanyada. Yaanyada way noo shiilantay basashii. Xoogaa inta kugu filan baad ku darsanaysaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro broccoliga iyo digirta yarkaa oo cagaarka ah, in iyaga dhan hal mar isla jilcaan baan rabaa. Waxaan sugaynaa xoogaa inta ay maaragtay ka jilcayso kabacdi. Waxaan ku daraynaa spices aan ku daraynaa haddii Ilaahay idmo. Basilkaana xoogaa kaga daraynaa. Pumpkinkan ama barbarooni shiidan oo barbarooni gaduudan ah weeye kan, xoogaa baan kaga daraynaa. Kana sage baa la yiraahdaa, waa geedaha mudaawaadka ah. Xoogaa baan kaga daraynaa isagana. Marka waa diyaar. Waxaan rabaa markii aan ka dhigayo isaga dhan ay isdhex galaan inaan markaas kabacdi aan usoo noqono. Waxaan usoo noqonaynaa waxyar adi 15. Waxaan fiirinaynaa siday noo noqotay suugadeeni. Waa kana, maasha Allah, waa diyaar. Biyo in lagu daro lama rabo, inay sideedaas ahaataa la rabaa, sideedaas inay ahaataa la rabaa, sababtoo ah rootiga rabnaa dhexda inaan ka gelino haddii la idmo. Hilibka yaryar iyo qudaarta yaryar iyo waxaas baan rabnaa inaan dhexda ka gelino haddii Ilaahay idmo. Bas weye, waa diyaar hadda. Waa kanaa, waa inoo faxay. Waa kaas, double size buu noqday, sidii la rabay buu noqday. Marka waa kana, hadda rabnaa inaan jarjarno insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka dhigo sidaas yaryar insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan ekeysiyo insha Allah haddii la idmo. Bas, marka burkan dhan sizekaan ka wada dhigaya insha Allah haddii la idmo. Marka saas aan dhaho baan waxaan sameynayaa, saan baan dhahayaa. Qudaartii aan soo samaystaan ku guranaya. Marka waa cunno iyada ishaysata oo sideeda u bisil weeye. Xoogaa yaroo cheese aan ku darayaa, kan waa cheese. Saan baan ka dhigaynaa insha Allah iyaga dhan, isaga dhan. Saan baan ka dhigaynaa, halkaan ku safraynaa insha Allah. Halkaan waxaa ku jirta caano yar oo aan rabo inaan dusha aan kaga daro rootigaan samaysanay iyo ukun. Liintaan wax yar aan dusha kaga darayaa. Iyo malabkan si uu guduud u noqdo isagana. Intaasaan isku sameynaya. Marka rootigii waa kanaa, marka isagoo noo faxay waa kanaa. Dushaan saa ugaga darayna insha Allah si uu guduud u noqdo. Bas, marka sidaasaan ku gelinaynaa insha Allah, sidaanaan ku gelinaynaa. 180 oo kor iyo hoos ah baan u daynaya insha Allah. Markuu kasoo baxaan isla arkayna haddii la idmo. Waa kanaa rootigeenii caawa aan rabnaa cashada ka dhigano, maasha Allah. Waa kaasaa, waa taasaa, maasha Allah, waa taasaa. Si ay u jilicsantahay, u macaan tahay. Soo dhawaada Ugbaad, Ugbaad Cooking waa idiin bilowday casharo tayo leh oo wanaagsan oo maaragtay cunnada oo habka loo barta ah. Waa kaasaa cheesekii dhexda kaga jiray iyo cunadii iyo wixii. Casho wanaagsan, kusoo dhawaada.